Kala duwan haddaad aragtaan marka Xasan Sheekh Maxamuud aa wata Facebooka, haddaad aragto ciwaan marka ah, Xasanaa ku dhex fadhiya, ogow. Hadda ma fahmaysaa? Magaca marka isagaa kusoo geli jiray Villa Soomaaliya. Ani waa la joogaa, maogta. Hadda inuu bedelay ma ogi hadda, laakiin waxaa laga yaabaa Filson inuu u bedelo, way dhici karaysaa mar walba inuu bedelo marka la fahmo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ah kusoo gala Facebooka oo daawadaa. Aniga mas-uuliyiinta waan aqaanaa magacyada ay kusoo galgalaan qaarkood. Qaarkood magacyo naagay wataan, qaarkood magacyo caddaan ay soo qaadanayaan, laakiin markii hore ay u badnaayeen magacyada caddaanka ah. Waayahay, nin baa wuxuu leeyahay Cabdifitaax Fayaquulu, war maa joogtid? Yaan ka cabsanahay aan Ilaahay ahayn? Maanaa qarsoon yaan ka baqaayaa? Ha, macnihii hawe la iska saara iyo Facebook la isweeraro, qofka bilow ay u tahay u sheeg. Laakiin anigu waa kusoo bislaaday, waa kusoo karkaray nimankan, macnihii hoog iyo jab ayaana soo kala dhex maray. Hadda ma fahmaysaa? Waay, warkaan geli doonaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw. Horta ololihii, maadaama sanad iyo 4 bilood Xasan doorashadiisu ay ka dhiman tahay wakhtigii ololihii, waxaa bilowday marka annaga Facebook aan ku fuulnaye iyo baraha bulshada, Facebookga aan iska qaban. Ha idhibsanina, mar kale aan ku celin doonaa. Inta jaamicaddan ku xidhnayd, walaalayaal, imisaan idin dhihi jiray, war nimankan dhib bay nagu qabaan, Hindi bay soo kiraysteen, ciwaanada iyagaa la dagaalama, warkaa dhiba. Walaalayaal, ma idin dhihi jirna mise idinma dhihi jirin? Waay, warkeenni ugu dambayntii ma soo baxay? Cabdulaahi Balwaan ninay dhahaan ma laga saaray hawada? Ninay dhahaan Cabduqaadir Boos ninay dhahaan ma la weeraray? Ma la weeraray? Ma arkayse macnihii Deeyow oo iyagu la shaqaynayay oo guddoomiyaha degmada Boondheere laga dhigay, ma la weeraray? Ayuub oo macni Kabtan Ayuub ay dhahaan oo Majeerteen ah, ma la weeraray? Kuwo kale mid ay Tooxow dhahaan ma la weeraray, oo weliba Habargidir inuu yahay aan u malaynayo? Intaasoo dhan oo hawada laga saaray, Soomaaliyay markhaati ma ka noqoteen? Waaya, ma ku faantay dowladda federaalka Soomaaliyeed? Horaan ma idinkugu sheegnay softwareka wasaaradda arrimaha dibadda ay howlgeliyeen? Iyagu aqoon ma lahane, lacagtii qaranka Soomaaliyeed ayay u adeegsanayaan in shacabka lagu afqabto. Qofka marka intaasi sameeyey, maantana ku daray, ma arkayse, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ciwaankiisii iyo ku-xigeenadiisii iyo madaxweynaha Kismaayo Axmed Madoobe macnihii ku daray, dagaalkaasi intee buu la egyahay? Walaalayaal, warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Dagaalka meesha uu maraayo ma ujeedaan? Marka qof u adkaysan waayey Facebook hawada ka saaray, haddii uu ku qabto uu fursad u leeyahay inuu ku dili karo, kuma dilaayo miyaa? Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma idin dilaayo miya? Qofka macnihii u adkaysan kari waayey gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah ama wiil Soomaaliyeed oo muwaadin ah idaacaddaasi ka hadlay oo dowladda khaladaadkeedii dhaliilay, dadka u adkaysan waayey, walaalayaal, haddii qofkaasi uu ku qabto adoo dhaliilaayo, kuma dilaayo miya? Siciid Cabdulaahi Deni hadday qabtaan Damuljadiid ma dilaayaan miya? Nimanka hadda Facebookgiisii hawada ka saaray oo u adkaysan kari waayey. Waayahay, shalay loo hadlayaa, shalay ahayd markuu hadlaayay, tahriibta joojiya, waa laydinsoo tarxiilaa uu yidhi. Hadalkaasay u adkaysan kari waayeen. Aniga daraad waa kula wadaagay, habeenkii nimankan hawada laga saarayay anaa la igu soo horumarayaan ku dhahay, villadana waa dhex fadhiyey. Way u dulqaadan kari waayeen hadalladeenna. Kanaaladana liveka inta badan Soomaalida soo gasha anigu mid baan ka ahay, haddaan lamber kow ahayn ninka ugu life badanaan ahay siyaasadda marka laga hadlaayo. Hadda ma sheegaayo Jijoy kastuumada iyo dadkan kale ee baraha bulshada maanta o dhan ee habeeni maalin ku jira oo macnihi howlo kale ka sheekaysanaya iyo kabi kabi kama hadlaayo, laakiin siyaasadda dadka ka hadlaaya qaarkoodna waxbay soo duubaan, baraha bulshada way soo dhigaan, ama YouTube ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama TikTok, Twitter, X, waxaa rabta ku sheeg, Instagram. Qaarna live ay soo galaan, laakiin lifeyada Soomaalida dadka soo galaa haddaan lambar kow aan noqonin.
Lambar labaa noqon aniga dadka siyaasadda ka warramaayo. Livekana ka awood badan muuqaal lasoo duubay, because muuqaalkan marka lasoo duubo waa lasoo jarjari, waa lasoo tifaftiri, waa lasoo dhigaya, laakiin liveku waa very very powerful. Telefishinka laga hadlaayo waxaa ka awood badan Facebook liveka, oo qof walba commentigana inta uu ku qoraayo, mikrofonada uu soo qabsanayo, ma arkayse macnihii wixii jira laga hadlaayo oo laleeyahay madaxweynaha shaatigaasuu wataa, ra-iisul wasaaraha meeshaasuu fadhiyaa, ciidamada intaasaa lagu laayay, tiradooda waa sidaasi, aad bay u dhibtaa. Marka ninka labaad ama ninka koowaad ee liveyada siyaasadda ka warrama Soomaalida, lamber 1 inaan noqon karo ama lamber 2 inaan noqon karaan u haystaa. Marka ninkaasi abaal looma gelin, dagaal ciri dhulay soo qaadeen. Madaxtooyadana ninka loogu daawashada badan yahay aniga waayo, inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo rag ammaantii meershaa riyo ismaalaha dhaama. Ma raba inaan is ammaano, jacayl ay ii qabaan maahan, iyagoo inacab intooda badan ayay i daawanayaan. Maxay ii daawanayaan? Xaqiiqada aan sheegayo. Bal mararka qaarna waan u digaa, Xasano waa lagu dili rabaa ayaan dhahaa, Maado waa lagu dili rabaa. Marka nimankan, walaalayaal, horta dimuquraadiyadda aad ka sugaysaan iyo doorasho xor iyo xalaalaan qabanaynaa, horta meesha ay ku socdaan meeshaasaa ka aragtaan. Haddaad aragto ummad la afqabanayo, yaa ummaddaasi xornimo looma wadee, waxbaa duugan, in la gumaado, dictaatoriyad lagu dhaqo ayaa la doonayaa. Marka ma rabo inaan intaas kusii dheeraado. Siciid Cabdulaahi Deni inta aan hawada ku jira haddaanu soo noqonin, ciwaankiisa Villa Soomaaliya ka saartay, ku-xigeenadiisa Villa Soomaaliya ka saadhay. Qaar baa waxay ugu dheheen number one waa adiga. Haye, qaar waxay leeyihiin number one ninka ugu liveka badan ayaa tahay siyaasadda ka warrama. War hadalkaasi macnihii ma saasaa qabtaan? Qaar way mucaaradi karaan, walaalaha waxay leeyihiin number one aa tahay, qaarna waxay leeyihiin lamber 5 ama lamber 4 aa soo gelaysaa. Meeshay ahaataba ra'yigiina idinkaan idin daynaya. Waayahay, waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda xaggee buu ku sugan yahay? Siyaasadda ayaan gelaynaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan kula hadlaayo Xamar uu joogaa. Macalin nin waalanaaba tahay, ma waxaa rabtidaa noo sheegaysaa? Ee Sacuudiyuba joogay maantay. Haa, wuu joogay, laakiin dhuumashuu ku yimaada hadda. Hinde Maxamed Xasan waxay tiri lambar labaad soo gelaysaa. Bal ukaadi, bal meeshaan aan ku kala baxne. Walaalayaal, dad baa waxay soo qorayaan dadka liveyada siyaasadda ka warrama kow ama labaa soo gelaysaa. Waxaan eegi doonaa dadka lambar 2 soo gelayo. Hinde kow waxay tiri lambar labaa soo gelaysaa. Zakariya wuxuu igu yidhi lambar labaad soo gelaysaa. Dhalinyaro badan waxay leeyihiin, rag iyo dumar ah, waxay leeyihiin lambar kow waa soo gelaysaa. Wallahi ammaan igamaan, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado macnihii dadka sida macnihii aragtidooda ay tahay si xaqsoor leh. Lambarkaan rabaa aniga. Qaar waxay ugu dheheen lambar labaa soo gelaysaa, qaarna dadka ugu liveka badan dhanka siyaasadda ka warrama liveyada caadiga ah oo macnihi live usoo fadhiista lambar kow waa tahay. Inta lambar kow itiraaday ayaan akhrin doonaa marka hore, lambar labana waan calaamadaynaynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa Luus Mire, waxay tiri lambar kow baa soo gelaysaa. Kenediid number one, Umu Maxamed number one bay tiri. Aadan Bakool number one buu yiri. Macnihii Axmed Gurey wuxuu yidhi number one. Majabe number one uu yidhi. Suldaan Maxamed number one uu yidhi. Aba Jonga number one uu yidhi. Xasan Ciid number one uu yidhi. Gabadha kibirka badan number one ay tiri. Maxamed Qorane number one uu yidhi. Cabdirasaaq Xaaji Warsame Afgoy number one uu yidhi. Cabdullahi Xasan Maxamed number one uu yidhi. Ibrahim Saciid number one uu yidhi. Raxme Axmed number one ay dhahday. Dadka liveka soo galay number one aa tahay. Cabdiqaadir macnihii Ibrahim number one. Suldaan Maxamed number one uu yidhi. Maxamed Deeqsi number one uu yidhi. Cabdul Aadam wuxuu yidhi number one baa tahay. Axmed Sheekh Guray wuxuu yidhi Aadan oo number one baa tahay. Axmed Cilmi Canshuur wuxuu yidhi number one ayaa tahay. Sacaad Saciid waxay tiri number one. Cali Catoosh number one. Batuule Maaxiyow number one bay leedahay. Maxamed Mukhtaar number one ayaa tahay ay tiri. Nimco Cabdi waxay tiri number one ayaa tahay, mahadsanid ay ku darta, adna mahadsanid. Moha Sheekh number one buu yidhi. Cali Maxamed Qanyare number one buu yidhi. Cabdullaahi Xasan Maxamuud number one ayaa tahay yidhi. Yuusuf Xasan number one aa tahay yidhi. Maxamed Nuur wuxuu yidhi number one ayaa tahay. Dadka liveyada Soomaalida soo gala. Maxamed Abukar Axmed number one ma ayuu yidhi. Batuulo Axmed Maxamed number one. Yaala Rasta wuxuu yidhi number one ayaa tahay dadka liveka soo gala. Majabe Axmed Wuxuu yidhi number one. Haaruun Cabdicasiis wuxuu yidhi number one baa tahay. Ma arkayse sheegay maalin wuxuu yidhi number one. Lucia, ma arkayse, runtii waxaan ku taageersanahay. Saasay dhahday. Cumar Cabdiraxmaan number one baa tahay. Yuusuf Cali Axmed number one. Madka Cadde number one baa tahay ay tiri, uu yiri. Maxamed Nuur wuxuu yidhi number one baa tahay dadka live-yada tooska ah usoo gala oo macnihi siyaasadda ka warrama. Shukri Cali waxay tiri waxaa tahay number one dadka live-yada soo gala. Xasan Ibraahim number one. Jamiile Maxamed waxay tiri number one baa tahay. Axmed Cabdullaahi Qaasim number one baa tahay tiri. Ma arkayse, Shucayb Isaaq wuxuu yidhi number one. Ditoresa Nafise Maxamed number one baa tahay. Sharmaarke Muude wuxuu yidhi number one. Baashi Siciid Bacha wuxuu yidhi number one baa tahay. Ilaa hadda laba qofa waxay leeyihiin laba lamber labaa tahay. Lamber labo Ilwaad Xasan waxay tiri lamber labaa tahay. Saddex qof waxay ugu dhaheen qofka labaad ayaa tahay Soomaalida live-ka macnihii siyaasadda ka warrama, toos usoo fariista. Sharmaarke waan arkay. Ma arkaysa, Aadan Cali wuxuu yidhi number one baa tahay. Maxamed Geedi wuxuu yidhi number one baa tahay. Saalax Gurey wuxuu yidhi number one baa tahay. Ma arkayse, waxaan eegi doonaa walaalaha kale. Ma Xaaji wuxuu yidhi number one. Shifa Nuur waxay tiri number one baa tahay. Ma arkayse, macnihi Maxamed Sudani wuxuu yidhi number one baa tahay. Aadan Yuusuf Maxamed wuxuu yidhi number one dadka live-ka macnihi mar walba soo fariista number one. Maxamed Nuur Yuusuf number one buu yidhi. Cabdiraxmaan Indha Case number one buu yidhi. Ma arkayse, Yala Rasta. Marka ilaa hadda macnihii kolley waad sii codayn kartaan. Saddex qofood oo daawadayaasheena ka mida waxay yidhaahdeen macalinow number two ayaa ka tahay dadka intay soo fariistaan siyaasadda ka warrama oo live-ka toos usoo fariista, yacni filin daabicid kama wadno. Qof kale ayaa soo afareeya, wuxuu yidhi Muniir Maxamed lamber laba ayaa tahay. Afar qofood waxay ugu dhaheen lamber labaa tahay. Ilaa hadda 400 iyo dhowrka ee tooska i daawanaya. Ubax Istaahil waxay tiri number one. Waay, codka wuu sii socon doonaa biidni Illaahi baari. Waxba kama qabo haddii number one ee lamber laba aan galana, macnihi kaalin umaana tartamaynin. Haddaan lamber 10 xataa ay gelisaan waa u qabaa, laakiin waxaan macnihi keliya aan sheegay dagaalka macnihii Villa Soomaaliya lamber kow inaan dadka ay dagaal kusoo qaada inaan aniga kow ka ahay. Marka kuwaan hadda hawada laga saaray, marka aniga layla dagaalamay, aniga galabaa la igu bilaabay, maqribaan soo fariistay, dagaalkii la igu qaaday waa la igu dhameeyey. Kadib ayaa villada loo jeestay dadkan hadda hawada laga saaray. Waay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudi Arabian ku ogeyn, laakiin hadda Xamar uu joogaa. Hadda meesha inuu ka khudbadeeyo, khudbaddii Buldaanuna uu ka jeediyey ahayd. Madaxweynaha muxuu usoo noqday oo dhuumasho uu u yimaaday? Sababtaan kuu sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Kismaayo waxay soo tuurtay, sidaad ogtihiin, guddiga doorashada. Haddana toddobadii qofood saddex ka mid ah ayuunbaa la bedelay. Waagii Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyaha guddiga doorashada uu ahaa, ku-xigeenkiisii ayuunbaa laga dhigay guddoomiye. Hadda guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenay iska doorteen. Axmed Madoobe marka saacadaha soo aadan wuxuu soo tuurayaa oo guddigan ay soo tuurayaan schedule-kii doorashada. Marka doorashadii dadbanayd schedule-keedii ayay soo tuurayaan. Xasan marka geeri bay ku noqotay guddigan lasoo tuuray oo haddana guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno iska doortay. Guddigu awal toddobay ahaayeen, afar sidoodaa loo soo celiyey, waa kuwii Xamse uu hogaaminayay. Saddex iikan midaan kala baxayaa, saddex ka mida ayuunbaa la bedelay. Guddoomiyihiisii Xamsuu ahaa, ku-xigeenkiisi unbaa laga dhigay. Ma arkayse, laba kalaa booskii lagu soo buuxiyey. Horta ma arkayse, macnihii guddiga idiin joogaa oo Jubbaland maantay waa isla toddobadii Xamse uu guddoomiyaha u ahaa, markuu dhihi jiray dowladda federaalka dhuusadeena kama naqaano, annagu dastuurkeenaan isku dooranaynaa, nama soo faragelin kadho. Farmaajo markuu joogay isla guddigii uu hogaaminayay weeye kuwaana, ku-xigeenkiisii unbaa guddoomiye laga dhigay, booskii Xamse la geeyey. Marka guddigan waxay soo tuurayaan maalmaha soo socda, ma arkayse, macnihii doorashadii ayay soo tuurayaan schedule-ka within 2 weeks, 2 toddobaad gudahooda ayaa lagu wadaa doorashada inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Taasi marka geeri bay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Si taasi uga baxsado marka iskuday buu sameeyey maantay iyo shalay. Baarlamanku maanta isu keenay, muxuu yidhi? Qof iyo cod. Xasan marka diyaaraduu soo qaatay, Dhuumasho Xamaruu ka soo degay wax yar ka hor. Muxuu u yimaaday?